Asalaamu calaykum. Facebook baynu ku jirnaay. War maxaad dhegeysanaysaa? Maad naga disa ciyaar suuqnimada?
Aad baa idiin salaanay dhammaan asxaabtana daawanaysa meel kastoo aad joogtaanba. Waxaanu leenahay dee tobankaadu ku salaanay, waan idiin taagannahay, ma fadhiisanaa, waan idin aaminsannahay.
Halkana gabadh baa ka heesaysay, waan yaabanay. Maxay tahay xalfaday ka heesi jirtay? Maanta halkana bay heesta iiga bilowday. Codkeeda ma maqlaysaan? Maanta wax weyn ma jiraan beryahan. Maanta maadaama ay tahay maalin Arbaca, waa kulanka awliyada. Marka saasaan inaguna waa kulmaynay, waa isa salaamaynay. Wax weyn ma jiraan. Dee waaba ka maxay awliyada kulantaa? Waaba kalka muusigii balaayo nagu shidaye.
Haa walaalayaal, waa xogaa.
Maxaad dhegaysanaysaa? Bal dadka u sheeg.
Heeso hore oo igu dambeysay xilligaan arligii joogay yaan maanta ku yar ceshtay. Marka aniga Eglan waxaan idin leenahay.
Ani ma heese ma dhegaysanayo. Anigu waxaan ahay, maxay ahayd, qof mas-uulaan ahay, qof wax weeyaan.
Anaa markaa khayr mas-uul miya marka?
Khayr mas-uul oo dadka weeye. Maanta wax weyne ma jiraan. Horta inan baa fariin soo faray. Inan baa horta ila soo hadlay: "Walaal Iglan, xaggee joogtaa?" Masaan waa ka Snapka. Haddana "Walaal, xaggee waa?" Markaasaan, "War waa maxay?" Sawir buu ii soo diray. Wuxuu yidhi: "Iglan, sawirkaas walaal waxaan rabaa inan kala asxaab baan nahay, Facebooka aan iska naqaanaa, laakiin ismala inaa u mahad celisaan rabaa oo pagekaaga soo dhigtid." Markaasaan waxaan ku yidhi: "Maxaa dhacay?"
Sheekadanba.
Kawdhe. Markaas wuxuu igu yidhi: "Walaal macaanay, waxaad samaysaa pagekaaga soo dhig wiilka." Walaal wiilku dee hay yuu ahaa, muxuu inoo xaguu inooga yimi? "Walaal macaanay, anaa wiilka saaxiib baan nahay, inaa igu mahad celisaa rabaa. Wiilka Axmed baa la yidhahdaa magaciisa uu
Ma gabadh qoraysa mise waa wiil?
Maya, inan baa ii soo diray baan kuri. Wiil nin baa ii soo diray sawir inan.
Yuu ku leeyahay nin? Ma gabadh buu leeyahay saaxiibbaan nahay waxaan soo dhigay?
Maya, inan buu iisoo diray sawirkii. Wuxuu yidhi: "Saaxiib baan nahay, wiilkaa iigu mahad celi." Calaa kulli xaal, kadib waxaan wiilka muxuu kuu sameeyey aan ugu mahad celiya waayahe. Wuxuu yidhi: "Walaala, maxay ahayd, maalin dhaweyta ayaa walaa sawir soo dhigay," buu yidhi, "Facebookgayga." Wuxuu yidhi comment maya comment ku rar. Wuxuu yidhi Facebook markaan soo dhigay ayaa buu yidhi, maxay ahayd, 5 casho sawirkii oo ku jira ayuu laygii soo saaray. Maadaama uu laygii soo saaray, maxay ahayd, Iglanay, wallahi wiilkaa pageka ku casuun. Maxay naagtii halka fadxiyadii baa ka qaylinaysa. Marna waan soo gelinaya lifekee. Wuxuu yidhi pageka Pageka Horta dee fariintii baan gudbin.
Maalin dhaweyd. Iglanay.
Inanka waxaa la idhaha Maxamed. Sawir buu ii soo diray. Wuxuu yidhi Maxamed, inankan Axmed baa la idhahdaa. Muhiimadda uu inankaasi inankaa ugu mahad celinaya waxay tahay sawiraan Facebooka soo dhigay ayuu xabad layga soo saaray, laygtayba hadda saaran. Marka walaal mahad celi, qiimo iga mudan yahay.
Adigu.
Marka inankii baan rabay inaan u mahad celiyo. Waxaan idhi sawirka horta ma soo dhigin, laakiin de wuxuu yidhi live ka sheeg. Marka maadaama aan asxaab badan leeyahay oo pagekayga asxaab badan ku xidhan tahay, pageka Eglan Show ku xidhan tahay iyo barnaamijyadayda, waxaan jeclaystay maadaama inankaasi dhowr meelood message iga soo diray oo fariin Facebook iyo pageka iyo Snapka iyo bacal telefon iga soo diray, inanka inaan mahad celiyo. Dee inankii Axmed oon mahad celiya, laakiin sawirkiisa ma soo dhigin. Kowdhe. Marka horta arrintaasna maanta idiin wadaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta commentiska qofka kasoo bixiya ama laygta soo saara, wallaahi bilaahi tallaahi, horta waa maxay haytoy aad bay arrinkaasi iigula weynaaday. Laakiin waxaan leeyahay anigii markii anankii sii eegay 35 jeer baan ka bixiyey comments. "Alla walaal, waad shidan tahay, halkan bay ka shidan tahay, nice picture." Halkana maanta dhan 35 imka ayuu haystaa iyo xabad layga. Markaa inankaasaan u dir. Marka maxaad leedahay adugu?
Horta baashan beryahan dambe kusoo yaacda laysdhoo ma taqaanaa, way iska badan tahay. Inaan is aqoonba oo xataa iiguba jirin Facebookgayga de goran aqbalana garan maayo, ma fiirba inuu igu jire halka raalli kaad yaa maaliu intuu isoo qoray maasi "Saaxib, kusoo yaac" buu dhahay. Maxaan dhahay: "Saaxib, maxaan ku yaacaa?" "Sawirkan soo dhigu dhah, kusoo yaac." Dee kumaba aqaane, sawirkaaga ma iskaga yaacaa baan ku dhahay. Like uu qabo dhahay, like uu qabo iyo like iyo commentiska hayuu leeyin bu dhahay. Saaxib, inankii waan fiiriyo dadka u commentiga meesha laga bixiyey WW baa u badneed. Marka WW baad qoraysaa, aniguna waxaan u qoray y y y intaan u qoray hal laygana u raaciyey.
Wuxuu yidhi inanku, ma garanaysaa midda kale, maxay haytoy, wuxuu yidhi kale walaalo, maxay tay, markii dambe aan usoo qoray ninka midka wuxuu yidhi kusoo yaaca. Midda kale arrin kalaa jirta, iminka Snapkaa soo baxday. Arrinta Soo baxday sawir magacaaga lasoo dhigaya, waxaa loo dhigay kusoo yaaca, kusoo yaaca. Xagee loo yaacay? Dadkii waa laga yaacay. Waxaa kaasii darna arrin kaloo, sheeko kaloo qosol badan ayaa waxaa ii sheegay Shiine Maxamed Shiina. Wuxuu igu yidhi, "Ignane, maxay tahay arrintii igu yaabka badnaa ee arkay?" Waxay tahay, wuxuu yidhi, Snapka qof aan friendska ahayn oo Snapka saaxiibka ahayn ayaa wuxuu yidhi ma habeenkii dambe la soo dhigay sawir. Markaasu wuxuu igu yidhi wiilkayga curad weeye, Snapkiisa kusoo
Wiilkayga curad weeye.
Ah, wuxuu yidhi gabadh bay ahayd, nin gabadh bay ahayd, waa shukaansan jiray. Wuxuu yidhi gabadhay saa u shukaansanayay, u shukaansanayay, u shukaansanayay ayaa habeenka dambe waxay soo dhigtay inan aniga ilaag buu yidhi. Markaase waxay tidhi, waxa weeyaan asxaabta Snapchat waxay tahay wiilkayga curad Snapkiisii weeyaan, ha lagu soo yaaco, ha lagu soo yaaco. Markaasaa wuxuu yidhi, aanay iyadii mahamiya oo eegay oo eegay miyada orodkaan qaaday buu yidhi, Snap xataa waan iska xidhay buu yidhi. Horta arrintaasaa jirta iyadana kusoo yaaca socda. Marka asxaabta waxaan leeyahay ku yaaca, kusoo dareeraay, uu idin meeyayey, waxaas ay ka socday.
Heesaan la qireen maanta dhegeysanaya.
Hees maxay tahay? Bal noo sheeg, qaad, bal qaad.
Lama qaadayo.
Wax qaad ha dhihin.
Hee.
Waxaan qaadi karee.
Waa kaas dadkii qaybtii. Horta waxaa la yidhi maandhowto ma horta maandhowt nin baa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa walaal macaanay, ummaddan aad arkaysa qaybtii waalida intii dadkii laba dhinac weeye, moogtahay? Dhinacaas wuxuu waa dhinaca waalida, dhinacaasna wuxuu yidhi waa dhinaca midig qabta. Marka wuxuu yidhi hadda maskaxdii dadka waxay u badatay inta waalida ah. Waxaad arkaysaa nin dhanoo saas isla hadlaya. Uu berigii horena waxaa maqli jiray niyo hebel xagga waqooyiga ma hadda maqli jiray ma hadda xataa.
Dee hadda maanad iglan ii jeeda.
Hebel telefon buu qaatay.
Adaa lagaala jeedaay.
Hebel telefon buu qaatay.
Ka hadlayso codkiisa maqashaan codkeeda.
Ah.
Shalay baan ka soo deynay madaari baan ka soo deynay.
Shafiir
Marka waxbaha u bixina, qur-aan baa la saarayay beryahan dambe. Ka raalli ahaada hadalkeeda hadduu idin dhibayo.
Hadda inii dootana dhinacii waalida ayaa dadkii badatay. Wuxuu yidhi inta nool dadka 3% mooyaan inta kale wuxuu yidhi waa waali toosa. Midda kale hadda waad arkaysaan, waa kaas.
Ninka hayana u jeedaa.
Dhagihii buu wax gashtay sidii dadkii waa laaba saas isku raxaya. Qaybtii waalidaa badatay, dhinacan maskaxdaa badatay.
Maya.
Marka,
Beryahan dambe wada qarniga hore dee qarnigiina adiga Farxiya.
Qarnigeena anagu qarnigee.
Telefoon ma jirin, telefoon ma jirin, raadii lix bitri qaadka ahaa yaa lasag dhigi jiray, ma ogtahay? Markaasa lagu tuuran jiray sii hore qaaraamiyaasaa dhihi jirtay farta.
Adiga waaye, adiga waaye.
Wow. Wow baa dhihi jirtay, ma ogtahay? Hadda laakiinse keligaa baa dhegeysanaya.
Oo markaasaad see odhanaysaa?
Siyaad Barre.
Keligaa baa isleexi marka.
Markaas wuxuu ku dhegeysan jiray wax waaweyn oo aan xataa cidi dhegeysan.
Saasay isu ruxaysaan saas.
Calaa kulli xaal hadalka lama saarnaadee.
Waa laga degi.
Waxaan ku yidhi hadalka lama saarnaadee, waxaa la yidhi qaybtii waalidaa socota waa kaas.
Waryaa igu soo boodin sida shuuro karaysaa.
Kawdhe waxa kaaga sii daran gabadhii Farxiya halkan iyadana maxay haytay dee miyaa?
Heesi shuuran dhegeysanna, heesi shuuro.
Sida shuuro karaysaa igu soo boodin.
Shuuro, shuuro.
Waxba ha igu soo boodin sidii shuura karaysa.
Karaysa.
Shuuro karaysa ilaa waa nagu dhexeeda shuuro karaysa qofay ku daadatay horta u dhammaatay.
Deglane.
He.
Adi midda ku weydiiyo walaal, dadku waa labo, waa in waalan iyo waxaa sheegtay in miyir qabta. Adigu qolada isku tirisaa? Adigu qolada isku tirisaa?
Anigu waxaan ku jiraa qolada masaajidada dadka ka dacwada ee qolada waalina wax u sheegtaa.
Masaajidada dadka ka dacweysaa, masaajidada dacwada aaday.
Maya, maya, Dacwo.
Magaalada.
Maya, maxaadirooyinka dacwiga. Darsiga diinta baan akhriyaa.
Wargada.
Ah.
Indha dersi akhriya meliida iska wadata. Waan anagu waan kaa ururin, anagu waan kaa rastaynayna, waan kaa rastaynayna.
Dacwiga diinta anu qaybta diintaan maxay tahay aan fidiyaa kowdhe.
Farxiya laakiinse mid oo aynu xamanay, Farxiya iyadu dersiga akhrisaa.
Iyada qaybta aan waalida u akhriyo weeye dacwi darsiga waalida ku jirta.
Oo Darsiga wala miyir qabka dadka lagu soo celiyo. Shan horta maada soo kaxiyey, yaa ku raacay?
Saddex gaari baan kaxeeyey, laakiin istaafuray warya inagu waalan waxa maxay hayteeye xilliga kama bixi karnaa.
Hadda kamarada waxaan ugu qabanaynin waa xoogaa.
War kadaa ma waale.
Shaqaan haystaa ay habaan doofaar iyo.
Wataa shaqay haysataa, sii jeedka martaa shaqay haysataa, shaqo, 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 shaqo. Maanta qolada maxay haytoy dee intaas fariintaasaan rabay inaan inankaa u gudbiyo iyo kusoo yaaca iyo maxay haytoy kala yaacid iyo isku yaacaasaan ka rabay inaan ka sheekeeyo oo fariintaan inankii dabcan kole Facebookayga wuu ku xidhan yahay.
Wuu ku xidhan yahay, wuu daawanaya, wuu arki doonaa inanka Axmed. Inkastoo aan ka cudur daartay inaanan dee soo gelin ninka sawirkiisii, sababtoo wixii aan kusoo qori lahaa ayaan garan waayey. Waxaan isiri dee inanka weyn inaan hebel hebel oo sawir soo dhigay Facebook oo maxay hatay comment 5 casho markuu joogay xabad layga soo saaray, xoogaa waxaan si inanka maxay hatay ka qalay. Marka laakiin halkan aan dee uga mahadcelinayo fariintaas, maadaama asxaabteyda uu ka mid yahay oo maxay tahay dadka pageka kula ahay saaxiibka uu ka mid yahay. Arrintaasaan rabay inaan gudbiyo oo mahadsantihiin. Mar kale waa is arkaynaa, waa isku soo noqonaynaa, live dambaan soo geli doonaa. Wixii fariimay asxaabtu dee markaas ay iisoo diraan halkan baan idinka soo gudbinayaa. Bye bye.